Fiiri, tusaale yaraa idin wadaa gaalaysiinta ee wadaan iyo exactly waxa ka hadlaya marka hore, laakiin muuqaalkan ildaaw.
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله.
Waaya, muuqaalkaas wuxuu ahaay, fiiri ah, muuqaalkaas wuxuu ahaay, waa sax, waa edit maaha, TikTokgaygu ku jiraa, waa Ramadaankii hore, sanadkii hore 2023 waay. Anoo masaajid usii socdo, iska baashaalaayo, waxaa iska duubay codkaas quruxda badanaa ku duubay. Car ayadoo la wado baraha bulshada maku aragtay? No. Video lasoo edit gareeyey iyo sawir lasoo edit gareeyey oo calaamad Kirishtaanka wejiga iga saaran tahay maku aragtay? Yes. Ma isweydiisay muxuu yahay farqiga labada u dhexeeya? Adiga isweydiiya, qof caqli la garaad la haddaad tahay, ask yourself, maxaa sharta loo wadwadaa oo muuqaalkaas TikTokiga ku jiro public ah aadan u arkaynin? Maxay tahay sababta edit loogu soo sameeyey wejigeyga, calaamad kiristaanka loo saaray oo meelaha loo wadwado, oo videogaas hadda aa aragteen anoo sooman oo masaajid u socdo aan loo wadwadin? Walaalow, haddaa qof caqli la tahay, adiga isweydiiye. Marka dadkan organized waaye, waa group fangareysan oo ninkaasaa aaminsanahay Oromka ah, Itoobiyaanka ah, cadow u shaqeeyo uu wado waayo. Ujeeddada ugu weyn waxay tahay, mar kalena idinku celinaya dhalinyaro, ujeeddada ugu weyn waxay tahay in lay aamusiyo, TikTokan shutdown lagu sameeyo. Waa dembi qof aadan aqoonin oo Muslin ah oo meeshaas kaa degan inaad gaal ku tilmaamtid, waa dembi. Laakiin dhibaatay jirtaa waxay tahay, maanta ummaddan waxay yihiin iyo meelay ka socdaan iyo diintooda iyo iimaankooda adigaba ma ogid. Aniga Oromkaasu ashahaadanayo ama masaajid u socdo ama cimaamatu ma arkin. Aniga waa iga heesaan sanad iyo bar ka hor muuqaalkaas waa aragteen. Marka walaalayaalow, diinteeda waxaan ka hadlayaa kuwa Oromada ah iyo Itoobiyaanka ah, diinteeda aad kusoo xadgudbaysiin, that is not gonna do the work. Taas wax idiin soconayo ma aha. Barnaamij kale, walaalayaalow, la imaada. Dhalinyarada waxaan leeyahay, maanta marna guul waa gaarnay, marna way naga guuleysteen. Horta waxaa guusha ku gaarnay ayaa waxay tahay waxaa ogaateen inaan cadow leenahay oo organized ah oo fangareysan oo iswada wato, muuqaalada isla share gareeyo oo commentiga usoo daato, waa aragteen. Midda guusha aan ku gaarnaa waxay tahay, yani waa ogaateen cadowga inuu jiro, uu real yahay. Owel waxay nala ahayd, moogtahay, hypothetical, laakiin cadowga waa jiraa. Is ilaaliya, Ilaahay idin sharfo. Waaya, waxaan rabaa muuqaal inaad dib idin xasuusiyo dadka ila socday sanad ka hor, sheekadan wareegayso video editing iyo sawir edit, photo editing waxaas. Horta muuqaalkan November 2023-dii waa idin faahfaahin doonaa, waxay ildaawo.
Kiniisadda Soomaaliyeed, magacaygu waa Michael Karshe, Somali Christian Evangelist.
Waa wareey, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Soomaaliyay, muuqaalkan la iisoo diray. Mid ka mid ah muuqaaladeeda ayuu qabtay, cod wuxuu saaray, codkaa maqlayseen uu saaray, faaxishadaas iyo fisqigaas iyo dulinimadaas.
Waaya, sida maqlayseen sheekadii, tacticadii ayay hadda wadaan. Muuqaalka sida aragteen, waagii qorshaha wuxuu ahaay sida hadda socota oo kale in Somali Cowboy diinta laga saaro. Waa sanad ka hor ya, waa November 2023-dii. Waagaas Ethiopian ma jirin halganka iyo wadanimada iyo waagaas halgan kale oo gooni ah oo waxaa jiray. Waxay waagaas ugu dhiganaayeen kuu sheegaa Soomaalida Maraykanka iyo lacagta la xado iyo NGO-dii aan muuqaal ka soo sameeyey soo kashifay. Waa isku imaadeen, waxaa la yidhi Somali Cowboy intay ka weerari karnaa? Waxaa la yidhi ninkaas meesha ugu Soomaalida waa sensitive, meesha ugu sahlan ee Soomaalida laga taaban karo dhanka diinta waay. Waxaa la yidhi muuqaalkiisa hadal uu qof sidaa maqlayseen Soomaali ah laakiin Masiixi ah, xitaa magac kale wato, magac gaal wato, aa la isdul saaray. Muuqaalkayga anoo hadlaayo yani hadalkaas la dul saaray. Isbuuc ayuu muuqaalkaas saas u wareegayey. Dhalinyaro waxaa ugu jirto editingka aqoonin, ma codka xitaa inay kala garanayan in kale aan ogeyn, oo waxaa jirto waagaas iska aaminay sheekadaas. Tiibadii tacticadii ah hadda socoto in sawirkayga calaamad Kristan lagu soo rakibo, muuqaalkayga lasoo edit gareeyo oo codad lasoo saaro. Sheeko noocaas ayaa bilaabatay. Marka aniga wax igu cusub ma aha.
A year ago, veteran saaxib. Marka waxaa rabaa dhalinyarada kolley 48 saac lasoo dhaafay juhdigii iyo dadaalkii iyo la dagaalanka ama maxaa la dhihi difaaca dalkeena iyo calanka way naga mashquuliyeen. Aniga waxaa aaminsanahay on purpose inuu yahay dantii ay lahaayeen inay saas ahayd, oo qofka been abuur in laga sameeyo, gaal lagu tilmaamo, muuqaaladiis lasoo edit gareeyo, waxaasoo dhan xamaasadda Soomaalida. Hadduu ogtiin TikTok alla meeshaan dhalinyaro waa wada taqaaniin, maanta oo dhan in la isku dheganaado, la isjijiido, waxay distraction u tahay danaha dadka rabo inay danaha Soomaaliya yani galaan ee waxay rabaan ay ka samaystaan. Marka horta 24 saac 48 saac lasoo dhaafay taasay nagu sameeyeen. Waxaan rabaa hal mid inaan kusoo gebagabeeyo. Ninkan kolley waxaan u malaynaya inaa wada fahanteen. Culimmadana haddaa qaldanahay, culimmada Soomaaliyeed ha ay soo saxaan. Qofka markuu si bareer ah qof muslin ah oo ay og yihiin inuu muslim yahay, laakiin si bareer ah ay u gaalaysiiyaan oo qofka sawirkiisa iyo calaamado gaal ama calaamado kirishtaanka iyo sidoo kale codad lasoo jarjara qofka in la iyagoo og waay qofkaas inuu muslim yahay. Culimmada haddaa qaldanaya isoo saxa. Aniga waxaan aaminsanahay dadkaas oo ninkan uu ka mid yahay in ay gaaloobeen, diinta ay ka baxeen. Saas inaa dhaho waa igu adag tahay, qof bini'aadin inaan soo istaagin saas inaa dhaho ma jecleen. Laakiin adiga haddaa qof gaalaysiisid, diinta aa ka saartid oo buuq iyo sawaxan aa abuurtid oo been abuur ah, 100% waxaan aniga aaminsanahay isla qofkaas in diinta uu ka baxay oo ay waajib ku tahay inuu dib u ashaato. Haddaa qaldanahay, culummada ha isoo saxaan, culummo isoo saxa. Ka gudub. Horta muuqaalkan waxaan jeclahay kulley muuqaalkii ugu dambeeyey inuu ahaado. Dhalinyaro, waxaa idinkala dardaarmaa oo ninkan ku saabsan macnaha. Dhalinyaro, waxaa idinkala dardaarmaa use your own judgment. Fadlan maskaxdiina isticmaala. Dalka Maraykanka aniga aan joogno Soomaali fara badanaa ku nool. Soomaalida intooda dalkan ku nool, horta dadkan aan la noolnahay ee aan la soo degnay yaa u faa'iideeyo oo wax u qabto? Markaa si u fiirisid culummada Soomaaliyeed qaarkood af Ingiriiska ku hadlaan, waa dad fiican oo waxaa laga yaabaa oo dalkan kolley ka ah dalkan Maraykanka hadda aniga aan joogno iyo sidoo kale Yurub, Soomaalida way yaqaanaan. Waxaa normal ka ah imaamka masaajidka iyo kan kaniisadda iyo kuwaas inay isku imaadaan, duco ay wada qabsadaan. Gobolkan aniga aan joogayba ka dhacdayba hadda 4 bil 5 bil ka hor. Waa taasaa muuqaalka ujeedaan, muxuu ahaa sawirka. Marka taas waa mid ani waxaan aaminsanahay qofkaas imaamka ah hadduu ummadaas kala hadlaayo wanaagga iyo khayrka diinta, wax fiican inay tahay ay aaminsanahay oo ma diidani. Midda labaad oo qofku wax kheyr uu ku sameyn, qofka muslimka ah uu wax kheyr ah uu ku samayn karo ummaddan aan la noolnahay ayaa waxay tahay in aad wax ka qortid wanaagga iyo jeceelka iyo muhiimadaha ay yani diinta Islaamka iyo yani maadaama hadda idaacadaha ay geliyeen argagixiso iyo waxaas diinta lagu dabaqo iyo Al-Shabaab iyo Wahaabi iyo dadkan hadda aa aragteen dadka gaalaysiiyo oo baraha bulshada soo fadhiisto. Aniga marka waxaa aaminsanahay Ilaahay xaggiisa in ajri xasanaad aa ka samaysta. Sababta idin sheegaa, muddo 5 sano ah maqaalaa qoraa, maqaalada Ramadaan walbo waa la ila soo xiriiraa, haye maqaal qor oo Ramadaan ku saabsan. Xalay waa idiin soo bandhigay. Ciidaha, ciid walba markii la gaaro, waa ogyihiin Soomaalida, waa is inkiraan kuwa Maraykanka jooga, yani waa inkiraan. Ciid walba markii la gaaro waxaa ka mid ahay Soomaalida qaliilka ah ee opinion maxaa la dhihi jiray joornaalada u qoro oo aad uga sheekeeyo xamaasadda wanaaga khayrka, yani maxaa la dhihi jiray ciid iyo waxaas iyo Ramadaanka. Marka taas waxaan aniga aaminsanahay Ilaah xaggiisa inaa ajri xasanaad horta aa ka samaystay oo bini aadam waxba aa ka filaynin. Marka qofka markuu ka weecdo, uu ka leexdo wanaaggaas adiga aa samaysay, uu xumaan kula raadiyo oo si toosa oo bareer ah, asagoo og inaa muslim tahay, asagoo og waxa aa qortay inay wax kheyr yihiin, laakiin uu iska leexiyo, uu editing soo sameeyo, waxyaabo wasaq ah oo adiga ummadda muslimiinta ah ee ku daawad kugu diraayo, qofka markuu sameeyo, that person diinta waa ka baxay. Si aniga aaminsanahay, culumo isoo saxa, laakiin 100% waxaan aaminsanahay ninkaa odayga ah iyo inta kale ee muuqaalka anigoo sawirkayga oo calaamad xun oo kristaan ay saaran tahay wareejiyey, dadkaas diinta Islaamka ma haystaan. Aniga saas ayaan aaminsanahay, ilaa haddan aaminsanaan doonaa ilaa ay ka toba keenaan. Culammadana waa ka filanaa inay kasoo hadlaan arrinkaas.